Markabkani oo lagu magacaabo Macladan oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa sidaa 10,000 oo mitirtan oo saliid ceydhin ah, waxaanu u raran yahay shirkad maalgashi oo lagu magacaabo Edible Oil Company oo Berbere ka samaysay warshad weyn oo saliidda ceydhin ee cuntada sifayn doonta. Markabkan ayaa warka warbaahinta madaxa bannaani heshay sheegaya in uu u xaniban yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, 48kii saacadood ee u dambeeyeyna uu taagan yahay haabada dekedda Berbera. Sida ula xogogaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan, wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa amar ku soo bixiyey inaan markabkaasi shixnadda saliidda ceydhin sida lasoo xidhi karin ilaa ay lacagta cashuurta ah shubaan mulkiilayaasha shirkaddani uu u raran yahay ee saliidda ceydhin soo saari doontaa. Xogo kale oo warbaahinta heshay ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiirka maaliyadda Somaliland ay kulamo la yeesheen wakiilada shirkaddani Edible Oil Company aan is-afgarad iyo waxal ah la wada gaadhin, sababtoo ah sida ay warbaahintu heshay amaba ay tibaaxday, shixnadaha caydhin ee lagu farsameeyo warshadaha ku yaala gudaha dalka Somaliland waxaa la siiyaa cashuur dhaaf si loo dhiirigeliyo maalgashiga iyo weliba shaqa abuurka, iyadoo tusaale u soo qaatay warshadaha daqiiqda ee dalka gudihiisa ku yaala iyo warshadda saliidda ceydhin sifaysa ee ku taala free zone-ka ama suuqa xorta ah ee Berbera oo aan laga qaadin wax cashuur ah badeecadaha iyo qalabyada ceydhin ee u soo degaa, taasi oo ay ka duulayaan shirkaddan maalgashiga malaayiinka dollar ah gelisay warshadda sifayn doonta saliidda ceydhin ee Edible Oil Company oo fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Sida la sheegayna waxaa diiday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland inuu wax cashuur dhaafa u sameeyo shixnadda markabkani siday sida shirkadaha la midka ah loogu sameeyo cashuur dhaafka. Waa sida ay xogta hoose ee warbaahintu ku heshay ay sheegayso, kuna doodayaan wakiilada shirkadani saliidda ceydhin ee laga xanibay. Geesta kale, warshadaha wax soo saarka dalka gudihiisa dhammaantood qalabyada iyo shixnadaha u soo dega lama cashuuro, waxaase la cashuuraa badeecadaha iyo qalabyada kala duwan ay soo saaraan oo laga qaado cashuurta macaashal macaashka ah ee cashuuraha beriga marka la iibsado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar walba ku baaqda marka ay ka qayb galayso shirarka caalamiga ah ama ku yaboohda inay hayaan dal dihin oo fursado maalgashi oo badani ay ka bannaan yihiin. Tallaabadan uu qaaday wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa u muuqata mid ka soo horjeeda siyaasadda maalgashiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.